Dabayaaqadii Abriil 2023, dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday dagaal ka dhana musuqa iyo boobka dakhliga dowladda ee ka soo gala ilaha kooban ee dakhliga dowladda uu ka yimaado. Ilahaas ay dowladda Soomaaliya ka hesho dakhliga waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo bixiya adeegyo kala duwan oo muhiim ah. Adeegyada kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqada oo ka mid ah ilaha dakhliga ee dowladda ayaa sameeyey isbeddel dakhli oo aad u wanaagsan, kaasi oo si weyn uga duwan sidii uu ahaa bilihii ka horreeyey inta aysan dowladdu qaadin dagaalka ka dhanka dabargoynta musuqa iyo xatooyada dakhliga dowladda. Haddaba waxaan halkan kula wadaagaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed xog kooban oo aanu helnay, taasi oo isgarabdhig ku samaynaysa dakhliga dowladda uga soo xarooday labadaasi adeeg 6dii bil ee ugu dambeysay ee sanadkan 2023. Haddii aanu eegno Janawari ilaa iyo Juun, isbeddelka ku yimid dakhliga ka soo xarooda kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqada. Bishii Janawari, kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarooday $423,950, halka fasaxa shaqada bishii Janawari waxaa ka soo xarootay $36,500. Bishii Februari, kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarootay $375,530, halka fasaxa shaqada ay ka soo xarootay $71,160. Kordhinta fiisaha bishii March waxaa ka soo xarootay $268,840, halka fasaxa shaqada ay ka soo xarootay $78,770. Abriil, kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarootay $231,460, halka fasaxa shaqada ay ka soo xarootay $219,290. Bishii May ee sanadkan, kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarootay $361,470, halka fasaxa shaqada ay ka soo xarootay $386,060. Bishii Juun ee sanadkan waxaa kordhinta fiisaha ka soo xarootay $480,550, halka fasaxa shaqada ay ka soo xarootay $340,730. Dagaalka ay dowladdu kula jirto musuqa iyo xatooyada dakhliga dowladda ayaa ilaa iyo xad wanaagsan, wuxuuna sameeyey isbeddel togan oo muujiyey in haddii saraakiisha ka howlgasha ilaha dakhligu ay si wanaagsan oo waafaqsan sharciga u qabtaan, u xisaabiyaan, una xareeyaan, islamarkaasna maareeyaan, ay dowladdu heli karto dakhli kaalin weyn ka qaata in dowladdu ay bixiso adeeg dadweyne, xalna ay u heli karto dhibaatada iyo cajsiga dowladda ka saaran xagga miisaaniyadda.